Wasiirka Amuuraha Gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa shaaciyey xilliga la dhaarinayo iyo wakhtiga ay u fadhiisan doonaan fadhiga ugu horreeya ee golayaasha deegaanka ee dhowaan kusoo baxay doorashadii Somaliland ka qabsoontay 31-kii Mey 2021. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Halkan waxaa loogu gudbiyey degmooyinka maalmaha kala duduwan ee degmo walba la dhaarinayo golaheeda degaanka. Waxay ka bilaabaysaa 14-ka bisha oo waxaa la dhaarinayaa degmada Berbera. 15 waxaa la dhaarinayaa degmada Sheekh. Isla 15-ka waxaa la dhaarinayaa Gabiley. Isla 15-ka bishan waxaa la dhaarinayaa Caynaba. Isla 15-ka bishan waxaa la dhaarinayaa Burco. 17-ka bisha waxaa la dhaarinayaa degmada Buuhoodle. 15-ka waxaa la dhaarinayaa degmada Taleex. 17-ka bisha waxaa la dhaarinayaa degmada Laascaanood. Isla 17-ka waxaa la dhaarinayaa degmada Xudun. 15-ka bisha waxaa la dhaarinayaa degmada Balligubadle. Garadag 13-ka bishaa la dhaarinayaa. 14-ka waxaa la dhaarinayaa Ceel Afweyn. Baki waxaa la dhaarinayaa 16-ka bisha. Lughaya waxaa la dhaarinayaa 20-ka bisha. Seylac waxaa la dhaarinayaa 22-ka bisha. Hargeysa waxaa la dhaarinayaa 15-ka bisha. Salaxle waxaa la dhaarinayaa 17-ka bisha. Oodweyne waxaa la dhaarinayaa 17-ka bisha. 16-ka waxaa la dhaarinayaa Ceerigaabo. Golayaasha degmooyinku xilliga ay fadhiisanayaan in ay yihiin: kow, degmada Berbera oo 14-ka bisha ansixinta xubnaha golaha degaanka ee la doortay maxkamadda gobolku ay ku sameynayso, waxay fadhiisan karaan kalfadhiga koobaad ee lagu dooranayo guddoomiyaha degaanka, duqa magaalada Berbera, 15-ka bisha lixaad 2021-ka. Laba, degmada Sheekh oo ansixinteeda la ansixinayo 16-ka bisha lixaad 2020-ka, ansixinta waxaa soo saaraya dhammaan guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana ansixinaya guddoomiyeyaasha maxkamadaha ee gobolada. Waxa ay kalfadhigooda fadhiisanayaan isla 16-ka bisha lixaad 2020-ka 21-ka. Degmada Gabiley oo la ansixinayo 15-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa kalfadhigeeda ugu horeeya la qabanaya 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Caynabo oo la ansixinayo 15-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa kalfadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa 16-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Burco oo la ansixinayo 15-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa kalfadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa 19-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Buuhoodle oo la ansixinayo 17-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa fadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa isla 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Taleex oo la qabanayo kalfadhigeeda 15-ka bisha shanaa bisha lixaad 2020-ka, kalfadhigeeda waxaa la qabanayaa 16-ka bisha lixaad 2020-ka. Degmada Laascaanood waxaa la qabanayaa ansixinteeda 17-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda koobaad 19-ka bisha lixaad 2020-ka 21-ka. Degmada Xudun waxaa la qabanayaa ansixinta golaheeda 17-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana ansixintooda fadhigooda ugu horeeya ay fadhiisanayaan 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Balligubadle, degmada Balligubadle waxaa ansixinteeda la sameynayaa 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Isla 17-ka ayaa la qabanayaa, maxaanku dhahdayey, ansixinteeda. Degmada Garadag ansixinteeda isla maanta la wadaa, 13-ka bisha lixaad 2021-ka. 14-ka bisha lixaad 2021-kana waa la kalfadhiga la sameynaya. Ceelaf, degmada Ceel Afweyn waxaa la ansixinayaa 14-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda ugu horeysa 15-ka bisha lixaad 2021-ka. Boorame waxaa la qabanayaa ansixinteeda degmada Boorame 14-ka bisha lixaad 2021-ka. 16-ka bisha lixaad 2021-kana waxaa la qabanayaa, maxaanku dhahday, kalfadhigeeda ugu horeeya. Degmada Baki waxaa la qabanayaa 16-ka bisha lixaad, waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda koobaad 16-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Lughaya waxaa la qabanayaa 20-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana kalfadhigooda koobaad waxaa la qabanayaa 21-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Saylac waxaa la qabanayaa 22-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa, maxaanku dhahdaye, golaheeda degaanka 23-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Hargeysa waxaa la qabanayaa ansixintooda 15-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa kalfadhigooda koobaad 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Salaxley waxaa la qabanayaa ansixintooda 17-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa kalfadhigooda koobaad 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Oodweyne, degmada Oodweyne waxaa la qabanayaa ansixintooda 17-ka bisha lixaad 2021-ka, kalfadhigooda koobaadna wuxuu qabsoomayaa 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Ceerigaabo waxaa la qabanayaa ansixintooda 16-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana kalfadhigooda koobaad uu dhacayaa, maxaanku dhahdaye, 19-ka bisha lixaad 2021-ka. Sida xeerka uu qorayo, badhasaabada gobolada ayaa fadhiisinaya ka fadhiga ugu horeeya. Markaasay halkaasaa lagu dooranayaa duqa ama meeyarka ama guddoomiyaha golaha degaanka iyo ku-xigeenadooda ayaa lagu dooranayaa. Waxaan u rajeynayaa guddoomiyaasha goboladana in Ilaahay hawshooda u sahlo, golayaasha degaankuna iyagoo ixtiraamaya sharciyadda ay ku noqonayaan gole degaan. Maalinta qolo walba ay yeedhiyey ee la dhaariyo ayay yihiin xildhibaano gole degaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.